Ilaahay oo malalaayo weliba jananka ugu weyn ee Faysal Cabdi Bootaan loo horgowraco. Anigu waxaan ka baqaa Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo Heego ayaan ka baqaa. Cid allaale dowladda Soomaaliyana kama boqo, Hawiyana kama boqo. Waxa weeye kuwa dadka laaya waa Muuse Biixi iyo inta la shaqaysa istrileshinka ku dishaa. Guriga Ina Kaahin waan arkay, ka Muuse Biixi waan arkay, ka Saleebaangaal waan arkay. Intoodaba haddii dowladda Turkiga u baahato afar gantaal in lagu dhufto, intaba aniga diyaaradda fuulaayo hagaaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu Ogaas Axmed Saleebaan Shide Axmed Ilxidh. Halkan waxaan uga jawaabayaa, waxa weeye waxaan uga jawaabayaa ninka la yidhaha Muuse Biixi Cabdi oo shalay intuu hadlay xalfad ka hadlay, yidhi ka hadlay Madaxweyne Xasan Sheikh oo aan dila ahayn, oo aan dhiigyo cab ahayn, oo aan gacan ku dhigla ahayn. Ninka gacan ku dhiglaha Soomaaliya way taqaanaa, ilaa 60kii ilaa imika dagaalka ku jiray, gacan ku dhiglaha dadkiisii laayey, ummaddii reer Laascaanood laayey, dadkii mudaharaadayee xusbiga Waddani laayey, waa Muuse Biixi Cabdi. Ninka madaxweynaha sheeganaya ee anigu aanan madaxweynaha aqoonsanayn, aan u aqoonsanahay qabqabla dagaal. Waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi madaxweyne maaha, waa gacan ku dhiigle, waa khaayimo waddan. Wuxuu baabi'iyey waddankii, wuxuu iibiyey baddii, wuxuu iibiyey berrigii, wuxuu laayay dadkii masaakiinta ahaa ee dhulka danta guud ku jiray. Waa nin dalkiiyo dadka baabi'iyey oo ninkaasi aan lagu sheegi karin madaxweyne. Wuxuu shalay ka hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu inankaa la dilay isaga dhakada u saaran yahay. Muusow, malaawaadi lowdee, madaafiic iyo BM baad la dhacday Laascaanood, 1500na waad ku dishay, 6000na waa dhaawac. Isaaq reer Somalilandna 1500, 2500 ayaa ka dhintay, 3000 oo dhintay iyo waxa weeye 10,000 oo dhaawaca ayaa Ilaahay adiga kaala xisaabtamaya oo amarkaaga ku dhintay. Gacan ku dhiiglaatay. Anigaa caddeynaya. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha waxaan leeyahay ha la horgeeya maxkamadda Heeg, maxkamad ha la saara Muuse Biixi oo khaayimo waddana oo baddii iyo berrigii iyo dadkiiba baabi'iyey gobollada waqooyi. Waxaan leeyahay, waxaad tidhi gurigaygii ninku ku haysto kule gurigaagaan kugu maamulo. Gurigan adigu ma lihida, Soomaaliya oo dhan baa leh, oo dadka reer waqooyigaabaa leh, oo annakaa leh, oo kuma ogolin baddayadana inaad iibiso, berriga inaad iibiso. Waxaan soo dhoweynayaa heshiiska la galay ee waxa weeye Turkiga iyo Soomaaliya ee gashay, ee madaxweynaha Soomaaliya, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, caafimaadna Allah siiye, uu ku guulaystay. Waan soo dhoweynaya. Waxaan leeyahay cid kasta oo badda iyo berriga iyo cirka Soomaaliya taageerta, heshiis la gasha, waan soo dhoweynaya. Waxaan leeyahay intaad ka fekeraysa inanka la dilay ee goobtaanu joogno lagu dilay, annagu aan odayaasha u nahay, hawshiisiina aanu ku jirno, waxaanu leenahay adigu inankaaga Axmed Muuse Biixi inan Habar Yoonisa oo Garxajisa ayuu dilay suuqa Hargeysa. Intuu xabad madaxa kaga jiiday ayuu gaari Leela Calaawiya kusoo kala celiyo, madaxu ka mara. Xaq iyo xeer iminka wax laga bixiyey ma jirto, cid isugu timina ma jirto. Mudaharaadkii dhowr iyo toban qof baa ku dhintay, amarkaagaa lagu dilay, gacan ku dhiigle Muuse Biixi Cabdi. 1500 baa ku dhintay oo Dhulbahanta iyo Daarooda Laascaanood madaafiic iyo BM iyo hoobyo aad la dhacday, amarkaagaanay ku dhinteen, cid isaga timina ma jirto. Inamadii raa shaqa jaamacadaha ka soo baxay ee shaqo qaran dagaalkaad geliso way wada dhintoodo, cid isaga timi ma jirto. 400oo waxa weeye maxbuus baa laaya janankii Faysal Cabdi Bootaan ku jiro. Maalintii Jabuuti madaxweynaha ku kulanteen, madaxweynaha markuu kaala hadlay hawsha maxaabiista, waxaa tidhi: "Ilaahay oo malalaayo weliba jananka ugu weyn ee Faysal Cabdi Bootaan loo horgowraco." Waxaan leeyahay Muuse Biixow, waad ku fashilantay xilkii aada ummadda u haysay, waad ku fashilantay midnimadii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed, waad ku fashilantay dowladnimadii. Waxaanu ku leenahay dhoon deg baanu ku leenahay. Annakaana nama mateshid, annaka waxaana matela Muuse, waxaana matelaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baddana nooga mas-uula, berrigana nooga mas-uula, waxa weeye dhulkana nooga mas-uula. Haddii aad lahayd annaga waa kana, waa kana, waa kana, aad si jees jees aad u hadlaysay, annaga madaxweynaha iyagu waa Xasan Sheekh Maxamuude, gacan ku dhigle maaha, adigaa gacan ku dhiglaha.
Istireeshinkiyo sida dadka loo dilana yaqaana. Kiiskaa dhacana waxba ka hor dhici maayo, baadhis buu ku jiraa. Laakiin anigu waxaan rajeynayaa ninka waxaasoo dhan dhigay inuu adiga yahay. Anigu waxaan ka baqaa Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo Heego ayaan ka baqaa. Cid allaale dowladda Soomaaliyana kama boqo, Hawiyana kama boqo. Waxa weeye kuwa dadka laaya waa Muuse Biixi iyo inta la shaqaysa istrileeshinka ku disha. Waxaanu leenahay dadka reer waqooyiga ee jooga koonfurta Soomaaliya, dhulku waa dhulkiinii, camuuddu waa camuuddiinii. Weliba waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha Madaale, shaqaalaha naloo kordhiyo 17-ka degmo ay ka kooban tahay Banaadirba ama Muqdishoba ay ka kooban tahay, hanaloo geeyo shaqaalaha. Waxaanu leenahay inankaa dhinto wanu tacsiyeyna, Allah u naxariisto. Laakiin Muuse Bixi waa munaafaq, waa munaafaq aan waxba ka xishoon. Hore waxaa loo yidhi waa saqajaan, waa maqajaan, waa qof aan dhergin, waan xishoon, oon waxba ka xishoon. Wax allaale wuxuu ku hadlayana waa beentii. Isaga iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha oo adeerka isaga aanu aqaano xoghaynta, waxaan leeyahay dalka iyo dadka iyo madaxweynihiina ka xishooda. Waxaana idinka ballan qaadaya inaan ciidamada Turkiga iyo kuwa Soomaaliyeed baan soo kaxaysto oan Hargeysa calanka ka taago. Ciidamada Turkiga ama Soomaaliya ciidamada jooga haddii loo baahdo in Hargeysa calanka laga taago, Burco laga taago, oo laga taago Boorame, oo laga taago Laascaano, laga taago Ceerigaabo iyo Caynaba, anigaa hogaaminaya. Madaxweynaha Xasan Sheikh waxaan leeyahay ha iga hordhicin, anigaa hogaaminaya. Guriga Ina Kaahin waan arkay, ka Muuse Biixi waan arkay, ka Saleebaangaal waan arkay, ka waxa weeye Nuux Taani waan arkay. Intoodaba haddii dowladda Turkiga u baahato afar gantaal in lagu dhufto, intaba aniga diyaaradda fuulaayo hagaaya. Afar gantaal ha lagu dhufto, dalkiiyo dadka hala dhaafiyo gacan ku dhiiglayaasha ilaa maanta, ilaa maalintii 30-ka sannadood dalkiiyo dadka ku hortaagnaa cidlada. Waxaan leenahay annaga Soomaali baanu nahay. Waxa weeye Soomaaliya waa muqadis, midnimadeeduna waa muqadis. Waxaanu ka soo horjeednaa wax allaale wixii Soomaali ka soo horjeeda. Waxaanu leenahay dadkii ay ka xidhnaayeen 400 oo nin ee ku xidhan Laascaanood iyo dadkay dhaleen iyo hooyooyinkood iyo aabbayaashood ha la kaco. Madaxweyne Muuse Bixi shalay wuxuu tijaabinayey marka la eryada madaxtooyada loogu soo galo siduu u carari lahaa. Dad baa moodaya inuu jimicsanayo. Wuxuu tijaabinaya markuu carari doono insha Allahu tacaala inuu carari karo ayuu shalay tijaabiyey. Waxa weeye waxa u soo baxay faaliyii baa wuxuu soo saaray in sidii Srilanka madaxtooyada loogu soo geli doono. Kuwa erya doonaana waa anigiiyo inta la socota. Waxaan ku soo gabagabeynayaa ummadda Soomaaliyeed cadowgeedu waa waxa weeye waa Muuse Bixiyo inta ku xeeran. Baddana Soomaali baa leh, dadka jooga gobollada waqooyi baa leh. Kumanaanu idman badda iyo beriga inaad iibiso. Waxaan ku leenahay Muusow, Ilaahay wuu ku nacay, dadkiisi wuu ku nacay, dictator baad noqotay. Iminka inankaa wixii ka dubaya waa dadkaad ka soo eryatay adiga iyo sirdoonkaagu. Waxa weeye Hargeysa maanta 2000 oo inan ayaa nala jooga, intaan anigu jooga igu yimi halkaa oo adiga inamadaada yaryar ka soo eryateen Hargeysa. Waxaan kuu sheegayaa adigaa dadka xabaal aasa, adigaa dadka mooriya, adigaa gacan ku dhiigle ah, adigaa khaayimo waddana, adigaa waxa weeye in maxkamad lagu saaro, dil dookashaa lagugu xukumo. Muusow, adigaa istaahila. Waxaan ku soo gabagabeynayaa Soomaaliya ha israacdo. Soomaaliya waa mid. Waxaanu ka shaqaynaynaa oo Ilaahay iyo rasuulkiisa aan loo hortegaynaa midnimada, wadajirka, qarannimada Soomaaliyeed. Ninkaan ka shaqeynaya qodha iyo xeradaaba jabta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku soo dhowaanayaa go'aamada ka maarata kale uu gaadhay iyo horumarka dalka uu ku u horseeday oo uu ku tallaabsaday. Aada iyo aad baan ugu soo dhoweynayaa, aada iyo aad baanan u taageersannahay go'aamada ay gaadhay dowladdeenu iyo horumarkii gaadhay. Aad iyo aad baan u taageeraynaa, ugu soo dhoweynaynaa. Waxaan dhaleecinaynaa ama cambaareynaynaa madaxweynaha waktigiisa dhammaaday maamulka Somaliland, Mudane Muuse Biixi. Waan cambaareynaynaa madaxweynaha waktigiisa dhammaaday. Hadda madaxweyne maa waktigiisa dhammaaday, madaxweynaha waktigiisa dhammaaday waa madaxweyne aan waxba ka xishoonaynin, waa madaxweyne aan ummaddiisa u tudhaynin, waa madaxweyne ku soo ku maaragtay noqday Dhaqankiisu noqday maaragtay assassination iyo dil iyo dhac iyo dhibaato, oo arrintiisu ay ku bilaabantay ku dhammaatay go'daa uu joogana weligii daba taagan assassination iyo dil iyo dhib ummaddu dhibo. Waa madaxweyne ku farxa dhibta dadkiisa, waa madaxweyne jecel, neceb horumarka dadkiisa iyo dalkiisa neceb. Waxaan leenahay ninkaas madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Muuse Biixi, waxaan leenahay dalka intii aad dalka la dhacdhacaysay waa ku filan tahay. Inta aad la dhacdhacday intaa ka badan waxaanu leenahay dalka intaa ka badan dadku ma dul qaadan karaane, dhaaf baanu leenahay. Waxaanu soo dhoweynaynaa go'aanka ay gaadhay dowladda Soomaaliyeed, madaxweynahana ugu horeeya waa Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa, ku-xigeenkiisa, go'aanka ay gaadheen ee sharafta iyo karaamada mudan ee badda iyo berrigaba ay ku difaacayaan waa soo dhoweynaynaa, waanu ku maaragtay ku garab taagannahay, garabkiinaan nahay, annagoo ah salaadiintii waqooyiga garabkiinaan nahay. Waxaan ku leenahay madaxweyne, maantay u baahan tahay Soomaali, maantay ugu dhowdahay haru socodkeedii iyo midnimadeedii. Waqooyina maanta u baahan yahay wax ka qabasho, maantaanu garab u baahan nahay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa annaga iyo salaadiinta iyada halkan ka hadlaysaba inaanu horseed noqonno dalka qabashadiisa iyo nidaamkiisa, inaad nagu gacan siisid, inaad nagu garab siisid ayaanu madaxweyne kaa codsanaynaa. Wasiir Fiqi iyo wasiirada qaaliga ah ee xushmadda mudan ee karaamada leh ee nagu weyn ee agtayada aada iyo aada ugu weyn, waxaanu leenahay war garab baan u baahannahay, war garab baanu u baahannahay, maantaan u baahannahay garab, garab hanala siiyo, hanalala howlgalo, diyaar baanu nahay, hanala garab joogsado, waxa nalala qabto, dalkii Soomaaliya ha la cayntiyo. Sidaasaanu leenahay. Intaan kaga baxaya waxaan usoo yaro noqonayaan ku darsanayaa inankan ay mashruuca ka dhigteen waktigiisu ku dhammaaday. Qofka markuu waktigiisu dhammaaday unbaa la dilay, unbuu dhintaa, sabab kastaa ku baxo. Inankaa hay-ad baa u xil saaran, hay-addaas wixii ay ka soo saarto ayuunbaa la maqli doonaa. Mashruuc yaan laga dhiganin, nin geed uu gala garan waayey yuu geed uu ku gabado ka dhiganin, yuu ku wareegeysanin. Ummadda reer Somaliland waxaan leenahay yaan meyd laydii soo xambaaranoo la wadwadin. Waxaan u soo joogay anigu, waxaan u soo joogay 94-kii, 93-kii dilalkii ka dhacay waqooyi magaalada Hargeysa. Waxaan u soo joogay laba nin oo go'aanka markii loo soo ay soo qaadanayay Muuse Bixi assassinationka markuu soo sameynayana aan wax ka ogaa oo aan ogeyn in siduu u dhacay, oo ka mid ahaa suldaankii weynaa ee Suldaan Ere Xirsiqani, oo assassinationka intuu Muuse Bixi soo fuliyey oo lagu fuliyey oo ku geeriyooday. Waxaan u soo joogay Cawil Cadami oo u soo diray 10 inan oo gaadhi yaroo Cabdibala ah oo nooca la yidhaahdo 2F ka la yidhaaya iyagoo wata ay ku dileen BBT isagoo ka soo baxaya gargaar hortiisa ah ka soo horjeeda oo laba laba albaable ah ay halkaa ku qaarajiyeen. Waxaan u soo joognay inuu asagu ahaa dilalka qorshaysan weligiiba kusoo dhaqmi jiray oo SNM iyo waqooyiba weligii lasoo dhex taagnaa. Tii baana Ilaahay tii baanu halkan weli uu dadka la daba socdaa. Waxaan ku leenahay adigaa caan ku ahaa dilaannimada iyo silsilashinada iyo usxabaalka ummadda aqoon-yahanka Soomaaliyeed, adaa caan ku ahaa, adaa caan ku ahaa. Waxba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay cimrigiisa ha raajo, ninka qaaligaa, madaxweynaha qaaligaa ee sharfan ee ummadda Soomaaliyeed, waxba ha ku afgabaadsanin. Waa shaqadaadii, hay-adaha amniga ku shaqalayna way soo sheegi doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ku soo dhowow sariflaha Maxamed Money Exchange oo ka sarifo dollar iyo kaash hadba kaad isticmaalayso. Ha moogaan wakhti kasta iyo goob kasta ood ku sugan tahay. Soo dhowow.